Dhowow, waxaan u galnay fagaaraha uu madaxweynuhu khudbadda ka jeediyey. Bal ka waran munaasabadda 18-ka May iyo dareenkaaga?
Munaasabaddan iyadaa waa guul, waa gobonnimo, nabad bay ku dhammaatay. Khudbaddii madaxweynaha waxaa runtii aad bay u qiimo badnayd. Waxaa kale oo isna qiimo badan lahaa meeyarka magaalada Hargeysa. Xafladihii ina soo maray oo dhan, anu waxaan u arkaa inay tahay tii ugu wanaagsanayd, sababtoo ah dawlad hoosoo shaqaynaysa ayaa wax ka soo abaabushay, waxqabadkeediina soo bandhigtay. Markaa tii ciidamadeennu si aad u buuxda ayay uga qayb qaateen, sharaf iyo qiimayn iyo wax walba.
So my name is Matt Meyer, professor from the United States, part of the International Peace Research Association, and a guest of University of Hargeisa. And it's an incredible honor to be here today especially, and this week especially, as the world must understand the importance of Somaliland, its recognition and its contributions that it's making more and more after 33 years. Only 33 years, but a consistent 33 years of positive things for peace and justice for the world. So we congratulate you, and it's wonderful and amazing to be here.
Horta marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga iyo kuwii maanta dabaaldega quruxda badan leh iyo hubkii cusbaay ay wadateen. Dhammaantood horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan reer Somaliland meel walba ay daafaha adduunyada ka joogaanna waxaan leeyahay happy 18 May. Dhammaantiin waan idiin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay happy 18 May.
Waxaan hambalyaynayaa 33 guurada ka soo wareegtay maalintii aan la soo noqonnay xorriyaddaydii naga tagtay 60-kii. Waxaan ku faraxsanay nabadgelyada, waxaan ku faraxsanay bashbash iyo barwaaqada, waxaan ku faraxsanahay nabadgelyada ay noogu dhammaatay sanadkaas. Sanadkiisana waxaan Ilaahay uga baryayaa Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf iyo guul.
Ugu horreyn waxaan xaggan farxadda sanad guurada 33aad ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland la wadaagayaa dhammaan bulshada Somaliland ee kala duwan, ciidamada qaranka, marwooyinkoodii, carruurtooda, madaxda axsaabta qaranka. Dhammaanteen waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inagu gaadhsiiyo inagoo nabada caafimaad qabna. Alxamdulilah, maanta waxaynu taagannahay waddankeeniyo gacanteena ku haysanno, ciidankeeniyo dhisan, inagoo dhammaanteed dowladnimadeenni maamulanayna. Waxaan mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.